Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Duhursan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee 5 TV uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedinayay ayaa u muuqday mid aada u qiirooday, isagoona ciidamadiisa khudbad uga mahadcelinayo howlihii ay qabteen uu jeediyey. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warbixintan ku eegaya.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqda inay ilmo ka qubanaysa markii uu dhammaadka toddobaadkani la hadlay shacabkiisa, isagoo uga mahadceliyey nafhurnimada ay sameeyeen. Inkastoo Kim Jong Un oo xijistay xukunkiisa dalka go'doonsan, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegeen in Kim oo u muuqda mid ismuujinaya inuu yahay hogaamiyaha ka duwan aabihiisa. Isagoo ka hadlay dhoolatuska milatariga maalintii Sabtida ayaa Kim waxaa qaaday dareen xilli uu ciidamadiisa uga mahadcelinayay jawaabta ay ka bixiya musiibooyinka dabiiciga ee dalkaasi, ayna ka hortageen faafidda caabuqa coronavirus. Wuxuu sidoo kale shacabka ugu cudur daartay inuu ku guuldaraystay inuu sare u qaado u wanaajiyo heerka noloshooda. Xishoodka iyo daacadnimada uu muujiyey Kim isagoo ilmeynaya oo saxanaya waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn, xitaa markii loo eego qof si shaacsan u qiiraysan guuldarooyinkiisa. Waxaa sidaasi tiri Rijal oo ah cilmi baaro madax bannaan iyo falanqeeyo hore ee arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsan dowladda Maraykanka. Khudbadda ayaa ahayd mid si taxadara loo qaabeeyey si loola jaanqaado shacabka. Waxay ka dhigaysaa Kim mid u muuqda hogaamiye karti iyo soo jiidasho dhinaca bini'aadanimo leh, ayay tiri. Kim ayaa culeysyada dhaqaale ee Kuuriyada Waqooyi ee wajahaysa wuxuu ku eedeeyey cunuqabateennada caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi iyo cudurka coronavirus iyo dabeelo iyo daadad isxixiga oo dalkaasi ku habsaday.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.